Alxamdu lilah, whanaaءu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacdu, ikhwaanii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Ramadaan wanaagsan iyo sanad cusub, Allah inaga aqbalo. Intii inaga dhimatayna Allah u naxariisto, inta inaga bugtana Allah caafiyo. Dadka muslimiintii meel ay joogaanba waa fursad Ilaahay uuna siiyey mar kale oo sanadkan ah oo walaalaheennii dhintay aanay helin, ee maalin walba aynu arkayna tacsida, hebeloo la tacsiyeynayo, heblaayoo la tacsiyeynayo, aad bay u badatay. Cashar bay noogu filantay arrintaas. Camalkaynu sahay qaadanaynana waa kan aynu u fadhino, hadduu yahay cilmigaynu isu sheegayno iyo hadduu yahay cibaadadan kale aynu gudanaynaba. Kelmadeennu wakhtigan duhurkii 15 mirir bay ahaan doontaa insha Allahu. Isbuuciina way qaybsanaan doontaa. Wakhtiyada qaarkood waxaynu ka dhigi doonaa wiigan hore axkaamta bisha Ramadaan, ilaa 70 masalo oo la xidhiidha soomka baynu wiigan hore kusoo bandhigi insha Allahu, si qofku cilmi ugu yeesho. Oo cibaadadu haddaanay cilmi lahayn macnoma yeelato ama way ka xumaataa qofka. Wiigga ku xiga insha Allahu waxaynu qaadan doonaa muxaadaraad kala duwan iyo soomka iyo salaada iyo xajka iyo qaybaha arkaanu islaamka iyo iimaanka. Saa daraaddeed waxaynu ku dheeraan maynee sahay cilmi ayuun baynu ka dhigi doonaa, oo kolba wixi aynu isdhaano fataawihiina way dhex socon doonaan, oo wiigga barhkii qayb baa noqon doona inaynu bal wixii dadku ay tabanayaan aynu wax ka jawaabno. Ugu horeyn waxa aynu ogsoonnahay adduunka waxaynu u joognaa Ilaahay inoo abuuray inaynu Ilaahay caabudno subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay caabudayaa wuxuu garanayaa macnaha looga jeedo nolosha iyo in layna imtixaanayo. Qofka taa garan waayana sira alxayaa, sirtii nolosha muu fahmin. Ilaahay baa yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadooyinka haddaba ugu qiimaha badan ee ugu cajiibsan waxaa ka mid ah, Allah inaga aqbale, cibaadadan imika aynu fadhino ee ah bisha Ramadaan iyo soomkeeda. Waa min acdam alcibaadaat. Cabsida Allana waa masderka iyo meesha laga qaato. Qofkuna tayo iyo qiimo wuxuu yeeshaa marka uu Ilaahay ka cabsanayo subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Lacala waxay tilmaamaysaa waa wax laynaga rajaynayo o lagu sababeeyey soomkeenna.